Abbaare 2dii habeennimo Sabtidii aynu soo dhaafnay, adduunku wuxuu ku warhelay howlgal u eg howlgalladii lagu jiri jiray filimada Hollywoodka: duqaymo filanwaa ah, korontadii dal dhan oo la jartay, iyo diyaarado dagaal oo aan la garanayn cidda saaran oo dul meeraysanaya qasriga laga maamulo dalka Venezuela ee Miraflores. Daqiiqado kadib waxaaba la arkay mid ka mida diyaaradahan oo ay ciidamo ka soo daadanayaan. Saacad kadibna waxaa warbaahinta qabsaday in la afduubtay madaxweynihii Venezuela. Ninkan saacad gudaheed lagu soo qabtay wuxuu sannadkii u dambeeyey oo dhan ku jiray diyaargarow dagaal oo ay isaga dhicinayaan waxa uu ku tilmaamay faragelinta qaawan ee dalkiisa uu Maraykanku ku hayo. Haddaba sidee wax u dhaceen? Se sidee ku suurto gashay madaxweynaha dal dhan oo heegan dagaal ku jira in inta dalkiisa lasoo weeraro saacad gudaheed, isagoo indhaha ka xiran, isaga iyo xaaskiisiiba laga kaxaysto qasrigiisii? Dhammaan su'aalahan waxaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin, ha ilaawina inaad like inoo saartaan oo aad gaarsiisaan muuqaalkan ugu yaraan 10,000 oo like. Ku soo dhowow website-ka Gadoy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Website-ka Gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad Kenya ka iibsatid gurigii riyadaada. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi, sida Parkland, Eastlight, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadoy.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Si aynu u fahanno waxa dhacay, aynu in yar dib u noqonno. Habeenbarkii Sabtida ayay hay-adda duulimaadyada Maraykanku ku dhawaaqday inay xayiraad kumeel gaar ah ku soo rogtay duulimaadyada rayidka ah ee dulmaraya hawada Venezuela, iyadoo ku sababaysay arrin la xidhiirta waxa ay ugu yartay dhaqdhaqaaq militari. Dabcan, cidna xilligan si fiican uma fahansanayn waxa socda, balse mamnuuciddan ayaa la xiriirtay amarro uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo amray in la qaado duqaymo ka dhan ah bartilmaameedyo ku yaalay gudaha Venezuela. Saacaddu markii ay ahayd abbaare 2dii habeennimo wakhtiga Venezuela ayaa waxaa bilowday in la maqlo dhawaaqyada duulimaadyo xooggan oo ay samaynayeen diyaarado dagaal. Kadib waxaa xigay qaraxyo isdabajoog ah, taasoo caddayn u ahayd bilaabashada weeraradii Maraykanku uu bilooyinkii u dambeeyey ku goodinayay. Duqaymahan ayaa lagu beegsaday saldhigyo iyo xarumo ku yaalay gobollada Caracas, Aragua iyo dekedda La Guaira oo ah dekedda ugu weyn Venezuela. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeeyey garoonka Higuerot ee gobolka Miranda iyo saldhigga cirka ee Generaal Francisco de Miranda oo sidoo kale loo yaqaan La Carlota, ahaana garoonka militari ee ugu weyn caasimadda dalkan ee Caracas. Duqaynta saldhiggan ayaa lagu burburiyey nidaamyadii difaaca hawada iyo xarumihii ay yaaleen raadaradii Venezuela. Dhacdada ugu muhiimsan howlgalkan waxay ka dhacday bartamaha caasimadda Venezuela, halkan oo ay ku yaalaan dhismaha baarlamaanka iyo qasriga madaxtooyada ee laga maamulo dalkan loona yaqaan Miraflores, oo ah halka uu madaxweynuhu degan yahay. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa duqeeyey dekedda Caracas, garoonkeeda gaarka ah iyo xeryo ciidan oo ku dhowaa qasriga Miraflores. Duqaymahan waxaa barbar socday in caasimadda oo dhan korontadii laga jaray oo waxay noqotay mugdi. Isla wakhtigan waxaa la arkayey diyaaradaha qumaatiga u kaca oo si hoose ugu duulaya dhanka qasrigii madaxweynaha ee Miraflores. Daqiiqado gudahood waxaa la arkayey ciidamo ka soo daadanaya diyaaradahan oo gudaha u gelaya qasrigii madaxtooyada. Saacad gudaheedna diyaaradihii dagaalku waxay dib ugu noqdeen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo yaalay meel u dhow xeebaha Venezuela, loona yaqaan USS Iwo Jima. Warbaahinta adduunka oo la aanfariirsan waxaan dhacay iyo sida dal madax bannaan weerar qaawan loogu soo qaadi karo ayuu afku juuqdaba gabay markii madaxweynihii Maraykanku uu shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen madaxweynihii Venezuela Maduro iyo xaaskiisii. Ciidamada la sheegay inay fuliyeen howlgalkii lagu soo qabtay Maduro waa ciidankan loo yaqaan Delta Force. Waa cutub ka mid a cutubyada ugu tababarka sareeya ciidamada Maraykanka, waxayna ka tirsan yihiin ciidamada gaarka ah ee militariga dalkaas. Delta ayaa si rasmi ah loo aasaasay 19-kii Nofembar 1977-dii, waxaana la sheegay inay ku takhasustay la dagaalanka waxa lagu yeero argagixisada, howlgallada sirdoonka ah, sahminta iyo howlgallada gaarka ah ee u baahan faragelinta degdegga ah. Ciidamadan ayaa ka qayb qaatay howlgalkii Eagle Claw oo uu faragelin militari Maraykanku uga geystay jasiiradda Grenada, waxaana sidoo kale loo nisbeeyaa howlgalladii lagu soo qabtay madaxweynihii Ciraaq Sadaam Xuseen sannadkii 2003-dii.
iyo dilka hogaamiyihii Daacish. Sidoo kale ciidamadan waa isla unuggii loo soo diray Soomaaliya horaantii Oktoobar 1993-dii ee la rabay inay soo qabtaan Jenaraal Caydiid, laakiin ku guuldaraystay, iyagoo baxsad ahna ka cararay Soomaaliya. Aynu u soo noqonno Nicolas Maduro. Kadib qabashada ninkan, waxaa taagan su'aal muhiim ah oo ah: maxaa xigi doona, se sidee noqon doonaa xaalka dalkan Venezuela? Marka hore waa inaynu ogaanno in Venezuela ay tahay dalka ugu hodansan caalamka marka la eego shidaalka ceegaaga dhulkeeda. Waxaa lagu qiyaasaa in 303 bilyan oo barmiil ama foosto oo shidaal ah uu dhulkeeda ku jiro, taasoo ka dhigan in 17% shidaalka dunidu uu halkan yaal. Waana sababta uu Maraykanku sida xooggan ugu doonayo gacan ku-dhigidda siyaasadda iyo maamulka dalkan. Laakiin sannado badan oo madaxdii isaga kala dambaysay xukunka Maraykanku ay ku guuldarraysteen inay Venezuela soo xerogeliyaan, xitaa ay gaareen heer ay saaraan cunaqabateenno dhaqaale oo dalkan asaagii ka reebtay, ayuu ugu dambayn madaxweynaha Maraykanka ee hadda jooga, Donald Trump, doorbiday inuu qaado tallaabo dalal badan ay ka digeen, taasoo ah in xukunka Maduro lagu soo afjaro weerar ciidan. Howlgalladan militari ee lagu beegsaday saldhigyada ciidan iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee dhacay dalkan ma ahayn kuwo ujeeddadoodu ku koobnayd curyaaminta awoodda ciidan ee Venezuela oo keliya, balse waxay xambaarsanayd farriimo istaraatiiji ah oo si toos ah loogu dirayey quwadaha waaweyn, gaar ahaan Moscow iyo Beijing, si loogu muujiyo in gacan ku haynta bartamaha galbeed ee adduunku ay weli si gaar ah ugu jirto gacanta Aqalka Cad, waxay doonaanna ay ka samayn karaan, maadaama ayba ku dhiiradeen inay duqeeyaan dalkan Venezuela oo ah dalka ugu badan ee gaashaanbuurta la ahaa dalalka Ruushka iyo Shiinaha. In kasta oo Maduro la tarxiilay isaga oo silsiladaysan, haddana wuxuu ka tegey dal si qoto dheer u kala qaybsan, dad mayal adag oo ku dheggan fikradda ah in la iska dhiciyo dalalka hantigoosadka ah, iyo dhinaca kale dal la daaladhacaya dhibaatooyin dhaqaale oo ka dhigtay dalkan hodanka ku ah shidaalka mid dadkiisu ay sabool yihiin. Caqabadda dhabta ah ee maanta ka taagan dalkan waa firaaqa dastuuriga ah ee ka dhalatay maqnaanshiyaha madaxweynihii dalkan iyo heerka ay mucaaradka oo ay hogaaminayso haweeneydan la yidhaahdo Maria Corina Machado ugu guulaysan karaan dhisidda sharciyad qaran oo loo dhan yahay, kana madax bannaan eedeymaha ku aadan ku tiirsanaanta awoodaha shisheeye. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan inta uu la eg yahay oggolaanshiyaha hay'adda militarigu ay ku oggolaanayso inay ku wareejiso talada dalkan kuwii shalay ahaa cadowgooda siyaasadeed. Venezuela waxay hal mar is aragtay iyada oo hortaagan laba waddo oo aad u kala duwan. Midda koowaad oo ah in loo jihaysto furfurnaan siyaasadeed iyo xaalad kala guur oo xukunka dib gacanta loogu celinayo dadka rayidka ah, kana dhasha doorashooyin hufan oo soo afjara cunaqabateennada dalkan saaran, iyo doorashada labaad oo ah in loo sii jihaysto dhabo fowdo ah, taasoo ay maleeshiyaadka Bolivariyaanku ay geli doonaan dagaal isjiidasho ah oo muddo dheer qaata, iyagoo ka faa'iidaysanaya qallafsanaanta juqraafiyeed ee dalkani ku suntan yahay iyo taageerada uga imaanaysa xulafada nidaamkii hore, taasoo dalkan u beddeli karta goob ay ka dhacaan dagaallo wakaaladeed oo u dhexeeya bariga iyo galbeedka. Maraykanku in kasta oo uu si deg deg ah ugu guulaystay howlgalkan militari, haddana weli wuxuu wajahayaa imtixaan adag oo la xidhiira dhismaha dowladnimo, maadaama dowladaha ku yimaada rabitaanka dalalka shisheeye aysan badanaa xukunkoodu guulaysan oo aysan shacabku soo dhoweyn, haddii quwadaha gobolkuna aysan si dhaqsi ah u faragelin si ay u xakameeyaan cawaaqibta ka dhalan karta arrintan. Waxaa hubaal ah in duufaantan ka soo kacday Caracas ay dhaafi doonto xuduudaha dalkan Venezuela, dhaawici doontana xasiloonnida siyaasadeed ee qaaraddan oo idil. Waxaa hadda la sugana waa qaabka uu xaalka dalkani ku soo idlaan doono. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.